Sheekhoo arlada Ilaahay meel ka mida socda ayaa naada maqlay. Sheekheena Abuu Sheekh Xasan Macalin Mu'min. Faltafata ilaa yamiinihi uma ilaa shimaalihi. Midiguu milicsaday, waxba ma muuqdaan. Bidixuu milicsaday, waxba ma muuqdaan. Dhawaaqiyaa mar labaad dhacay haddana. Korow fiiriyey, wax muuqda ma leh. Dhawaaqiya haddana mar kale dhacay. Dhawaaqa wax kale maahana, asaa loo naadinaa. Ahow Sheekh Xasan Macalin Mu'minow ayariis. Jinni qarsoon miyaa, malaa'igta miyaaba? Markaasaa sheekha afkiisa waxaa ka soo fakaday: war qofka ii dhawaaqaayo, man anta, adiga yaa tahay? Ilan waa loo baahan yahay wax in la ogaado. Markaasaan wuxuu waa qofkii hadlaayaa dhawaaqaya, ma ogtahay? Qofkii wuxuu yidhi: ana aladii qaala Allahu tacaala fii xaqihaa, aniga waxaan ahay qofkii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaaya hee yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa lahaa. Qofkii la yiriyaan ahay. Waa yowmaidin, maalintaas waa qiyaamo maalinteeda ayay tuxadiثu warrami doontaa arladii waay. Marka akhbaaraha, akhbaartii iyo wixii korkeeda lagu suubiyey ayay arlada warrami doontaa. Bianna rabbaka awxaa lahaa, bisababi anna rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalama, awxaa inuu waxyooday lahaa, iyada u waxyooday. Qofka uu Ilaahay saas yiriyaan ahay waay qofka ku dhawaaqayo. Sheekha isla markaba waa caalim rabbaani ah oo Ilahay awliyiisa ka mid ah. Faltafata ila alardi, markaasuu arlada milicsaday. Waxay tiri: insha Allah qiyaamo maalinteeda markhaatiyaalkaadan ka mid ah inaad korkayga alla aad ku caabuddo oodan ku caasinin. Markhaatiyaalkan ka mid ah doona qiyaamo maalinteeda. War karaamo mata mise ma ah? Cimrigiisoo dhaacanu wuxuu ku dhammeeyey daacatu Rabbi caza wajalla. In waxyaalaha jamaadaadka oo nolosha aan lagu sheegin ay la hadlaan owliyada Ilaahay waa wax mashhuur ah. Marka la leeyahay aadaan u jecelnahay owliyada dhammaantood in sheekheenna Abuusha Xasan Mucalim, laakiin aan u badinaan rabnaa, ilan xowlkiisaa la joogaa. Owliyada Ilaahay kala teelteel haba ku noqota hadday rabto. Sayid Ibraahim Ibnu Adham tanoo kale fiiri, Awsha Xasan Mucalim ka sugnaatay. Jamaadaadka ma aho oo la hadlaya owliyada Ilaahay. Geeduu hoos fadhiisay Sayid Ibraahim Ibnu Adham, xerowgiisaa la socda. Marka fatakallama shajar, geedkiiyaa hadlay. Marka yow la hadlay? Weligaan Ilaahay Ibraahim Ibnu Adham oo hoostiisa soo fadhiistow la hadlay. Wuxuu yidhi: Sayid Ibraahim Ibnu Adhamow, maanta geedaha nasiib aysan helinaan aniga helay, oo waa inaad aniga hoosteyda soo fadhiisatay, anaa Ilaahay ii qadarow yidhi. Adduunyada korkeeda afar kurbaa i dhibtay, Ilaahay ii bari afartaas kurba Ilahay inuu iga qaado. Geedkiyaa dhahayo: afar kurbaa i dhibtay, afartaas kurbo Ilaahay inuu iga qaado. Xataa jamaadaadka kurbada waa dareemaan. Jamaadaadku waxaan aan noolayn kurbada waa dareemaan. Afarta kurbuu geedka tiriyey. Marka gaabnaanaa i dhibtay, geedaha kale waxay ugu faanayaan geedka xumoo galabgalabka oo gaabanay i leeyihiin. Ilaahay ii bari mar dambe in gaabnaan aan laygu ciilin oo Ilaahay ciilkaan iga bixiyo, geedaha midka ugu dheer aan ka mid noqdo, Ilaahay iga bari. Kow, caleema yaraanaa i dhibtay oo qof mu'min hadduu hoostayda soo fadhiisto waa qorraxoon ah oo kama celi karo, qorraxda kama celi karo, ilaan caleemo ma lihi. Ilaahay ii bari geed caleemo badan inaan noqdo oo mu'minka hoostayda soo fadhiista aan hooseeyo, taasna Ilaahay iiga bari. Labo, waxay tiri, wuxuu yidhi: nin mu'min ah oo gaajaysan hadduu hoostayda fadhiisto wuxuu iga dheefaya ma leh, maxaa yeele miro ma lihi. Geed miro macaanoo miro badan inaan ahaado oo dabaysha markay ay i dhaqaajiso aan u soo daadiyo miraha oo ii duceeyey marka qofkii mu'minka ahay, taasna Ilaahay iiga bari. Meeqa waay? Adduunyo lama joogaayee, waa laga tegi doonaaye. Midda afraad, Ilaahay inuu iga dhigo caabidiinta geedkooda, shajarat alcaabidiin, oo qof mu'minoo weli Ilaahay maahee qof munaafiqa hoosteeda una soo fadhiisanin, taasna Ilaahay iiga bari. Waa afar muhiim ah geedkii aanan sheeganayo. Weligii Ilaahay Sayid Ibraahim Ibnu Adham uma jawaabin, shibuu iska yidhi. Marka xerowgiyaa arrinta maqlay. Sayidii awliyadii Ilaahay naxariisaa lagu yaqaanay, maanta maxaa kugu dhacay? Geydka dacwadiisa maa wax ka qabatid? Waa kuu dacwooday. Waa baraarugay marka weliga Ilaahay. Aw tasmacu yaa waladii, wiilkaygu ilaan maqaamaad gaartayba oo adiga ma maqlaysa? Haa sayidii, waa maqlaay. Haa, geedku waa u ducaynaynaaye, adigana aamiinso. Allaahuma adil iqaamatah, Ilaahu dhirirkiisa dheereey, aamiin.
Wa akthir awraaqahu, caleemihiisa Ilaahu badi, aamiin. Wa alid himaarahu, mirihiisana Ilaahu macey, aamiin. Wajcalhu shajarata alcaabidiin, geedka caabidiinta isugu timaado oo mu'miniinta ay hoostiisa harsatana Ilaahu ka dhig, oo hoostiisa Ilaahay munaafiq ma soo fadhiisiiyo, aamiin. Afartii waa wada helay geedka. Sanadou ka maqnaay Sayid Ibraahim Ibnu Adham, sanad kadib uu meesha soo maray, geedkiiyo geedaha ugu dheer, u caleemo badan, u miro badan, 40 welina hoostiisa ay fadhido oy khilwo ugu jiraan. Ma loo aqbala mise looma aqbalin? Markuu soo noqday Sayid Ibraahim Ibnu Adham, geedka haddana waa qayliyey mar kale. Hal arrinaa ii dhiman yidhi, inaad igu darta aan rabaa, Sayid Ibraahim Ibnu Adhama. Waa loo begay, ma ogtahay? Adduunya waa laga tegaa, waana la burburaa. Wax alla wixii kula man calayha faanin, wax alla wixii adduunyada korkeeda waa zuuli doonaan. Aniga haddii ee dadka waxa baaba ayaan ka mid noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa Ilaahay inuu i doorto oo sababkaada aan ku helo, oo Ilaahay iga dhiga hee min ashjaari aljanna, jannada geedaheeda oo adduunka aan ku dhammaanin. Taasna Allah kuu yeelo, yidhi, geedaha jannada Allah kugu daro.